Ka waran haddii lagu dhihi lahaa cumrigaaga inta ka dhiman habeenkii salaatuleyl u taagnaa, subaxina soom? Way adagtahay, soomaa? Waxaad ku helaysaa hal tilaabo oo maalinta jimcaha aad qaado baad intaas oo ajar ku helaysaa. Usbuuc walbana waa heli kartaa haddaad samayso. Waxaa hadda aan kuu sheegayaa, subax hore haddaad salaada jimcaha u jarmaado oo xilli hore khudbada aad tagto, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa tilaabo walba oo aad tilaabsato sanad camalkiis, camalkaas oo aad habeenkii salaatuleyl u taagan tahay, subaxina aad sooman tahay. Haddii gurigaaga iyo masjidka u jiraan 20 tilaabo, 20 sana lagu qoraya. 20 sano oo sanadkiiba aad sooman tahay maalintii, habeenkana aad salaatuleyl u taagan tahay, wax sahlan maaha. Haddaa 60 tilaabo u jirana kasii fiican. Hadba intuu u jiro way ka fadli badan tahay. Keliya waxaa kaa xiga shan shardi oo aad samayso subax hore. Kow, waa inaad soo qabaysataa. Laba, waa inaad soo jarmaadaa ama aad soo kala hadaa xilli hore aa imaataa. Saddex, aad soo socotaa oo aadan gaari soo fuulin. Afar, waa inaad imaamka usoo dhawaataa, aadan ka fogaan oo aad dhegaysataa. Shan, waa inaad khudbadaadii aadan ku ciyaarin ama aadan iska burin. Haddaa khudbadaada ku ciyaarto ama ku hadasho, haddaad ku hadasho mooyinka waxyaalaha buriidha waa taqaan, haddaad samayso way kaa burta. Marka intaas haddaad samayso, tilaabo walba oo aad soo qaaday asee adiga ee guriga inta u dhexaysay masaajidka, Ilaahay sanadkaas camalkiisa ayuu kugu qorayaa. Waa fadli Ilaahay, waxa anaga karna ma aha, Ilaahay baa noo gartay. Marka aan ka faa'iidaysano.